Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo safar deg deg ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo Cali Guudlaawe oo kulamo qarsoodi ah ka wada magaalada. Saraakiil iyo askar ka tirsan Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda federaalka, xogna bixiyey, iyo Axmed Madoobe oo cara darteed la waalan raba. Xildhibaan ka digay arrin halisteeda leh oo kasoo socota Itoobiya. Masar oo ku fashilantay qorshe ay ka damacsaneed Soomaaliya, iyo qarax xoogan oo laga maqlay caasimada wadanka Sacuudiga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Socdaalkiisa ayaa yimid iyadoo ay socdaan dadaalo isaga iyo beesha caalamka isla wadaan oo ku saabsan arrinta xal uhelidda ismariwaaga ka taagan doorashada, waxaana socda diyaarinta shir la filaya in la isugu keena dhinacyada ay qusaysay hirgelinta doorashada. Madaxda maamul goboleedyada dhammaan ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay shirkaasi kaga qayb galaan. Beesha caalamka ayaa dhinacyada siyaasadda ku cadaadinaysa inay xal waara ay ka gaaraan si loo bilaabo doorashada. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulanka ayaa intii uu socday waxay aada uga wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta, hirgelinta iyo fulinta mashaariicda horumarineed oo muhiim u ah iyo dhammaystirka golayaasha deegaanka degmooyinka Hirshabeelle. Wakiilka Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Hirshabeelle dadaalada uu ku doonayo sidii loo horumarin lahaa deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Muqdisho ka waday kulamo uu la yeelanaya wakiilada beesha caalamka si ay uga qayb qaataan horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qeybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaan waa shabakada Wararka Maanta. Geesa kalena, ciidamo uu hogaaminaya taliyihii ciidamada Daraawiisha Jubbaland ee magaalada Dhobley, Daa-uud Macalin Gaab, ayaa iska dhiibay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay ciidamadaasi, waxaana warbaahinta la hadlay taliyihii hogaaminaya Daa-uud Macalin oo ka sheegayay sababta ay uga soo baxeen Jubbaland. Waxa uu sheegay in markii ay kasoo baxeen Dhobley ay xoog kusoo dhex mareen ilaa iyo 15 magaalo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kadib markii, sida uu sheegay, madaxda Jubbaland ku amreen in ciidankiisa ka dagaalgeliyo xuduudda Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Sargaalkan waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa askartii qabsatay 10 sano ka hor magaalada Kismaayo, waana intii aan la asaasin maamulka Jubbaland, balse maamulka uu intaasi la shaqaynayay uu hadda ka diiday inuu dagaal kala hortago ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo. 30 sano ayay Soomaaliya burbur iyo qalalaaso kusoo jirtay, maanta oo calankeedii uu taagan yahay in askar Soomaaliyeed lagu daabulo gudaha dalka Kenya siday ula dagaalamaan oo lagu horgeeyay ciidanka qaranka waa noo suurtageli weysay fikirkaas, ayuu taliya Daa-uud Macalin ka yiri warbaahinta maruu la hadlayay.
Dhobley barkulankoodu ahaa, laakiin meesha laga soo qaaday waxay ahayd Baar Sanguuni. Awalan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaa dhici kara in la idiin sheegay fikrado aanan sax ahayn. Halkan waxaa joogo dowladdiinnii, waxaa joogo annagoo dowladdii wakiilka ah, waxaa jooga ciidankii qaranka, waxaa lahaa iyadana shaqada dowladda wey, adinkuna qayb baa ka tegi. Aad baa idiin soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, Soomaaliya waxay leedahay hal ujeeddo. Ujeeddadaasna waxaa weeye midnimo iyo wadajir iyo dowladnimo. Dhib iyo dagaalna waa laga soo daalay oo waxaa la marayaa 30 sano iyo wax ka badan intuba. Sidaa u fikirteen waan kaga mahad celinayaa. Waa sida saxda ah ayaan dhihi karaa runtii.
In markaad imaadeen meel ka mida buqcad Kenya gudaheeda ah aad fikirteen oo maskaxdiinna ay fahamtay xaggay wax ku socdaan iyo xaggee la idiin wadaa. Runtii go'aanka aa qaadateenna waa go'aan geesinimo leh oo sharafkiinna iyo jiritaankiinna iyo dadnimadiinnana qayb ka noqon doono, dowladnimada iyo waxa aad ku fikirteena qayb ka noqotaanna, maxaa la odhan jiray, dadka xusuus weyn ku abuuri doono, idinkuna qayb aa ka noqon.
Dhinaca kalena, Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka feejignaadaan khatar ka imaan karta colaadda ka socda dalka Itoobiya. Xildhibaanka waxa uu iska bariyeelay inuu colaad hurinayo, balse uu doonayo keliya inay Soomaaliya aayaheeda ay ka fikirto, samaysana isku duubnaan iyo midnimo ka dhana khatar walba oo ka imaan karta dalkaasi. Isagoo la hadlaya TV-ga Universal ayuu sheegay in arrintan ay keenaysa fursad ay heli karaan deegaanada Soomaalida ay leeyihiin ee hoos tagta wadamada aan dariska nahay ee Kenya iyo Itoobiya. Waa in laga tashada sidii looga hortagi lahaa khatarta xaaladahan oo kale. Marka ay dhacaan, dalalka waxa ay sameeyaan qorshooyin ay ka mid yihiin in dadka la isku keeno, sidoo kale la isku keeno culimada Jamhuuriyadda oo keliya, balse ma ahan waa inaysan maqnaan dhulka Soomaalida ka maqan iyo Jabuuti si dhib wadajira looga fogaada, ayuu yiri Xildhibaan Sakariye. Dhinaca kalena, xildhibaanka waxa uu dadka tusiyey in qarannimada Itoobiya oo ay mid mar xukunka qabata ay ka siman yihiin fikirka ay ka qabaan Soomaalida, sidaasina laga doonayo Soomaalida kale. Qeybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka Maanta. Dowladda Masar ayaa ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay inay saameyn siyaasadeed ay ku yeelato Soomaaliya. Waxaa sidaasi qortay wakaalada wararka Tarkiga ee Anadolu. Sanadkii tagay, Masar waxay marar badan isku dayday inay saaxiib la noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u ballanqaadaysa taageero militari, ayuu yiri diblomaasi sare ay soo xigatay Anadolu. Mas-uuliyiinta Soomaalida waxay garowsadeen qorshooyin xun ee Masar ay damacsan tahay, waxaana ay diideen kaalmada militari ee loo yaboohay, ayuu yiri. Sida uu sheegay diblomaasiga, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday yabooha Masar ayuu u weecatay maamulka Somaliland oo sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, islamarkaana ay xiisad kala dhexayso dowladda federaalka. Qaahira ayaa bishii Julaay waxay mas-uuliyiinta Hargeysa ay weydiisteen inay u ogolaadaan inay saldhig militari halkaasi ay ka samaysato. Masaarida aad ayay u ogyihiin in xiriirka xun ee Muqdisho iyo Hargeysa oo xilli kasta isku bedeli kara dagaal, waxaana isku dayayaan inay shidaal kusii shubaan dabka, ayuu yiri diblomaasiga. Saameynta xooggan ee Masar ay doonaysa inay ku yeelato Geeska Afrika waxaa sabab u ah xiisada kala dhexaysa Itoobiya ee salka ku haysa biyo xireenka Nile, waxaana Masar ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto xulufaysiga Soomaaliya iyo Suudaan si ay geeska ugu riixda Addis Ababa. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna cadaawadii qarniyo u dhexaysay labada dal ku bedela saaxiibtinimo ku timi saacada gudahood, taasoo wiiqday qorshaha Masar. Guud ahaan daawadayaal, ugu dambeyntiina Sacuudi Carabiya ayaa hawada ku qabatay wax u muuqda gantaal ama diyaarad aan duuliye lahayn oo duleehaabaya magaalada Riyaad Sabtidii shalay, sida ay sheegtay warbaahinta boqortooyada oo la kulmaysa weeraro isdabajoog oo uga imaanaya fallaagada Xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2015-kii. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa soo dhigay fariimo ay weheliyaan muuqaalo muuqaday qarax ka dhacay hawada magaalada caasimada ee Riyaad. Dhacdadu waxaa lasoo wariyey abbaara 11-kii subaxnimo waqtiga maxalliga ee Sacuudiga, waxaana maqlay dhawaq aada u xoogan, waxaana moodayay inay wax cirka ay kasoo dhaceen, ayuu yidhi mid ka mid ahi dadka deegaanka oo ku nool degmada Alla Sumeyliya ee magaalada Riyaad. Waxauna ku daray guriga oo dhan waa uu gariiray. Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee taageera dowladda Yemen ee calaamada aqoonsan yahay ka dhanka ah Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee taageera dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay ee ka dhanka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay qabteen oo ay burburiyeen bartilmaameed cadowga ka yimid oo beegsaday Riyaadha, balse ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan falkaasi, sida laga soo xigtay telefishinka ay maamusho dowladda ee Al Akhbariya. Xuutiyiinta dhankooda weli ma sheegan inay gantaal ama diyaarad aan duuliye lahayn u rideen dhanka magaalada Riyaad shalay oo Sabti ahayd.
Maamulka madaarka caalamiga ee King Khalid Al Riyaad ayaa sheegay inay jiraan dib u dhacyo duulimaad, laakiin ilaa iyo hadda lama caddeyn inay xiriirta dhacdadaani. Safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa soo saartay digniin ku socota dadka Maraykanka oo lagu baaqay inay ka feejignaadaan weeraro dheeraad oo dhici kara mustaqbalka dhow. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.